Shufeesho.
Ilaa 3 saacadood carruurtaasi way gubanaysay oo dhow dhow. Dee markaa guriguna isagoo isku basbeelan baanu aragna. Saddex weeyaan, saddex lagu jabay weeyaan, madi inan tahay. Saddexdiiba way gubteen. Hooyadoodna Ilaahay amarkiisa meel bay u dhaqaaqday, waxay tidhi bahal soo dabayso. Marka halkaasaan fadhiyey aqalka dherigiisa, raashinkaan ka guray. Markaa rag guray dhibaatada waan uriyey, waan ku cararay. Wallaahi dhibaatadii waxba waa laga qaban kari waayey, waxba de ilaa 1dii.
Damisku markaa xilli idin soo gaadhay?
Na soo gaadhay goo dambe, annagoo de dadkii basbeelay oo dad adduunkiiba basbeelay.
Saddexdii carruur way dhinteen, mid meeshuu ku shufeelay, labana waa la qaaday laba. Markaa dee waxa weeyaan qadarka Ilaahay, samir iyo iimaan Allaha ka siiya reerka.
Guriga markaan arkay inuu gubanayo, rag kuuliye halkaa ka shaqaynaya ayaan u sheegan kuri gurigaas wuu gubanayaa. Saddexdii carruurtaa way dhimeen, labaa dhaawac lagaga soo saaray, midna caadi ugu shuf beelay, kuwii kalena midkii kalena wuu dhintayba. Saddexda way dhintay adugu.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Halkan oo ah xaafadda Jarmalka ee magaalada Burco, maanta waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh. Halkan iga dambaysa amaba hoygan iga dambeeya ayaa abbaarad 1dii duhurnimo uu dab ka kacay, waxaana ku geeriyooday saddex carruura. Dadkii goobjoogayaasha ahaa iyo weliba qaar ka mid a dadka xaafaddan la jaarka ah amaba xaafadaha la jaarka ah oo aannu la kulannay ayaannu wax ka weydiinnay dhacdadan xilligii ay dhacday iyo weliba qaabkay u dhacday. Dadkii waxay noo sheegeen in goortii dhacdadani dhacday iyo weliba xilliga ciidanka dabdamisku uu soo gaadhay ay ahaayeen laba wakhti oo aad u kala durugsan. Dadkani waxay farriimo kala duwan u direen maamulka gobolka Togdheerka, degmada Burco iyo ciidanka dabdamiska Somaliland, oo ay ka codsadeen in loo sameeyo waddooyin loo soo maro xaafadda xilliga ay dhacdada noocan oo kalehi ay ka dhacayso. Waana kuwan iyagoo farriimo kala duwani diraya. Ugu horrayn hooyo, waan ku soo dhowaynayaa, bal qaabkee wax u dhaceen?
Marka halkaasaan fadhiyey aqalka dherigiisa, raashinkaan ka guray. Markaa rag guray dhibaatada waan uriyey, waan ku cararay. Wallaahi dhibaatadii waxba waa laga qaban kari waayey, waxba de ilaa 1dii waxba waa laga qaban kari waayey.
Dabdamisku markaa xilli idin soo gaadhay?
Na soo gaadhay goo dambe, annagoo de dadkii basbeelay oo dad adduunkiiba basbeelay. Markaa in lasoo dhoweeyo dee intaa ka dhawaadaabay ahayd. Dhibaataduna si weyn bay u dhacday, si weyn oo dhibaato xun baa dhacday. Dee markaa in laga tacadiro oo lasoo dhowaado oo intaa laga soo dhowaado weeyaan, sidaaba adduunku umuu dhinteene.
Waaye, bal dhacdada meesha ka dhacday waa dhacdo noocee?
Dhacdadaa inay wax dabkaa gubay annagu ma garanayno, inay carruurtu isgubtay, inuu meesha dabka noolaa garan mayno, laakiin cid u dhow iyo cid gubtay toona ma jirto. Saddex weeyaan, saddex lagu jabay weeyaan, madi inan tahay. Saddexdiiba way gubteen. Hooyadoodna Ilaahay amarkiisa meel bay u dhaqaaqday, waxay tidhi bahal soo dabayso. Dee markaa timi markii dambe annagoo isaga way wada basbeeleen ayay iyadoo ilmo yar sidata timi. Dee dhibaatada in laga taxadiro weeyaan hooyo. In badan baa dee soo lambarkiisa waxaan isleeyahay waan lahayn, in badan buu naga maqnaa. Dee goor la badhaadhay ilaa 3 saacadood carruurtaasi way gubanaysay oo dhow dhow. Dee markaa guriguna isagoo isku basbeelo in baanu aragna, maanu arag dee isagoo oo gurigu noolyey, isagoo sabada uu baxay ololkii ayuunbaa la arkay hooyo. Dee markaa sidaasaanu hooyo aragnaano annagu ka warhaynaa, cid gubtayna ma jirto. Ee inay carruurtu isgubtay, inuu dawlga dabka noolaa suura dee, laakiin cid u timoo kale ma jirto. Laakiin waa in waa laga taxadiro dee.
Mid ka mid a odayaasha maanta xaafadan ay dhacdadu ka dhacday, ugu horrayn bal adeer waxa dhacay iyo dhacdadu noocay ahayd bal ka warbixi.
Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Horta meesha waxbaa ka dhacay, geeri naxdin labaa ka dhacday. Marka anigu horta maa joogin meesha, laakiinse dee waxa weeyaan waa aragtaan halka carruurta ku gubatay, way bas beeleen. Meeshii waxa yaalla qadarka Ilaahay u dhacaa, laakiinse waxaa loo baahan yahay dadaal. Dhowr jeeroo wax ka dhaceen dabdamiskii xaafadda, dabdamiskii baan laba haynba. Maxaa keenay? Waxa weeyaan goor dambe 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 ayuu dabdamis.
Raxiim, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Qoyskaas oo ku sugan Somaliland, gaar ahaan magaalada Burco, musiiba ku dhacday. Musiibadana sideeda mataqaana wax 1000 sano kaa weyn. Ma dhaleeceyn karno oo ma dhihi karno hooyadii mataqana ilmihii waa dayacday, iyadaa ka tagtay, iyadaa kana, waayo iyaday dhibaato haysataa maanta. Ilmahaadii oo guriga kuu jooga saa kaa uga herdhaaqday ee musiibada ku dhacday, waa dareemi kartaa. Qof kasta oo waalida wuu dareemi karaa. Ilaah u naxariisto ilmaha yararka.
Waalidkii dhalay bedel khayr qaba Ilaahay ha siiyo. Waa xanuun wallahi. Haddii ilmahaas loo sameeyey caqiiqa ama wanqal loo sameeyey, aakharo waalidkooda u shafeecayaan. Saan diinta aan ku barannay, aakharo u shafeecayaan. Ilmo yaryar ah oo wax dembi aan galabsan weeye, shuhada ah oo hadda mataqaanaa dabka gubtay. Wallahi qoyskaas maanta waxay dareemayaan, nin kasta wuu dareemi karaa waalida. Aad baan uga naxay markaan arkay. Qof kasta oo waalidu ila midna mataqaana wuu dareemi karaa xanuunka ay leedahay. Qoyskaas Soomaaliyay ha loo gurmado, inta u dhowna ha u tagaan oo mataqaana ha u nasteexeeyaan, intii wax gaarsiin kartana mataqana wax gaarsiiso oo gurigii reerka ka baaba'ay. Xanuun iyo dhibaatana maanta iyagaysan u yareen. Maanta aabihii dhalay iyo hooyadii dhashay haddaysan kooma gelin, haddaysan dhiman, iyaga laftooda maanta mataqaana xaalad adag bay ku jiraan. Qof iimaankiisa aada u adag yahay ma oga, qof kale waxaa weeye khatar buu ku jiraa. Ilmaha waa nimco Ilaahay bixiyo, dad gaaruu siiya, dadka dhan lama siiyo ilmaha, dad gaara Ilaahay siiya. Dadka gaarka marka qofna ilmihii mataqana wuu dayacaaninna sidii loogu talagalay buu u ababayaa oo u tarbiyayaa, u hagaajiyaa. Waa wax lagu aaminay oo Ilaahay siiyey oo nimco ah. Gurigiisa ilmo joogin oo laba ruux oo waaweyn keliya kasoo kacayaan yaa dareemi karo ilmaha mataqana nimcada ay leedahay. Hadda gabar iyo laba wiil yaa halkaas yaa kaga dhintay reerka maanta. Muuqaalada ilmaha marka aragto, farxadda iyo waxa ka muuqdo waa tacajabi, iyo dabka sida u galay. Dabka waa cadow, cadow weeye. Marka waxaan leeyahay samir iimaan Ilaahay idinka siiyo, bedel khayr qaba Ilaahay idin siiyo. Dadka Soomaaliyeedna aan wada tacsiyeyna reerkaas. Qofkii gacantiisa ay gaari kartaan mataqana ha gaarto, kii aysan gaari karinna ha u tacsiyeeyo. Xaqiiqdii wax aad aan oga naxay weeye. Muuqaal dareenkaiga bedelay waa muuqaalkan. Waan is celinayaa, laakiin dareenkayga nin kasta oo ay arki jiray markaan wax duubayo wuu dareemi karaa sida mataqana uu u bedelan yahay, inuu codkayga xiran yahay waa dareemi kartaa. Xanuunka reerka ay dareemayaan waan la dareemeynaa. Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo, qalbi Ilaahay u qaboojiyo, aan u duceyno.